Wararkii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab oo gubtay diyaaraddii Qaramada Midoobay ee u gacan gashay iyo qaar ka mid ah ajaanibtii Qaramada Midoobay oo gacanta ay ku dhigtay. Xogo culus oo laga helayo qorshaha culus ee ka dambeeyey in diyaaraddan ay ku degta deegaankan. Maxaa ka jira in diyaaraddan iyo agabkii saarnaa loo waday kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Shabaab oo gacanta ku dhigay saadkii ugu badnaa ee dagaalka iyo adeegyo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo degdeg ah kadib dhicitaankii diyaaraddii Qaramada Midoobay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaano ka mid a gobolka Galgaduud ayaa ku soo waramaya in kooxda Al-Shabaab ay gubtay diyaaraddii Qaramada Midoobay ee galabta u gacan gashay, sidoo kalena ay gacanta ku dhigtay qaar ka mid ahaa ajaanibtii la socday diyaaraddan. Diyaaradda helikabtara oo ay leedahay Qaramada Midoobay iyo shaqaale la socday ayaa u gacan galay kooxda Al-Shabaab galabta kadib markii si qaldan ay ugu degtay deegaan ay maamusho kooxda Al-Shabaab, sida ay wararku xaqiijiyeen. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay ku degtay deegaan u dhow deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay maamusho kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegayaan saraakiil amni oo la hadlay warbaahinta. Diyaaraddan iyo shaqaale la socday oo la sheegay inay gaarayaan ilaa 7 qof ayaa la sheegay inay hadda gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegayaan ilwareedyada. Ilaa iyo haatan si rasmiya uma cadda tirada rasmiga ah oo ay gacanta ku dhigeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee diyaaraddan la socday iyo halka ay markaasi ku dambeysay diyaaradda. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddan ay ku timid cillad farsamo, taasi oo sababtay in ugu dambeyn ay ku degto deegaan aana loo qorsheyn oo la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan oo la sheegay inay ka kacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusii jeeday deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, sida ay sheegeen wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horreeyay wasiirka amniga ee Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo ku sugan deegaanka Wisil. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in diyaaraddan ay siday dawo iyo sidoo kale agab kale, islamarkaana cillad ku timid, taasi oo sababtay in si deg deg ay ugu degta deegaanka Xiindheere deegaan ku dhow. Waxaa kale uu sheegay in 7da qof ee saarnaa diyaaraddan 6 ka mid ah loo malaynayo inay yihiin ajaanib, halka qofka kale uu yahay Soomaali. Waxaanay sheegeen in weli ay markaasi socdaan baaritaano iyo sidoo kale howlgallo lagu doonayo in lagu badbaadiyo. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ilaa haatan war ka soo saarin dhacdadan. Qaramada Midoobay oo aana isku daynay in aan la xiriirna ayaana weli ka jawaabin. Sidoo kale war goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in warar dheeraada laga helay diyaaraddii helikabtarka oo lahayd Qaramada Midoobay iyo shaqaalihii la socday oo u gacan galay kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan oo si qaldan ugu degtay deegaankan ay maamusho kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa hadda la sheegay inay Al-Shabaab ku gubtay diyaaraddan deegaankan, sidoo kalena ay halkaasi ka wadatay qaar ka mida dadkii saarnaa ee ajaanibta ahaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah dad Soomaaliyeed oo la socday diyaaraddan, sida xogaha aan ku helayno. Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in dadkii deegaanka ay u xaqiijiyeen in kooxdu ay gebi ahaanba gubtay diyaaraddii dhulka ku soo dhacday ee siday saadka iyo sidoo kale daawooyinka. Mas-uuliyiin saaxiibo ah oo isla joogna ayaa hadda agteyda ku wareysanayay dadka meesha jooga diyaaraddii in ay gubeen ayayna xaqiijiyeen, ayuu yidhi, oo dadkii saarnaa ee halkaasi ka wateen sida naloo xaqiijiyey, ayuu yidhi guddoomiye Faarax Diiriye. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga howlgeli lahaa sidii loo badbaadin lahaa shaqaalahan oo ay kooxda Al-Shabaab afduubatay. Tallaabada xigta dadka markaasi afduubtay sidii loo soo badbaadin lahaa ayaan qaadi doonaa, sidii xogtooda loo heli lahaa iyo meesha ay ku sugan yihiin ayaa xigi doonta, ayuu yidhi. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay ku degtay deegaan u dhow deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay maamusho kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo baxaya.
In diyaaraddan ay halkaasi ugu degtay, sida wararku ay sheegayaan, cillad farsamo oo qasabtay, taasi oo keentay inay saameyso degitaankii horey loo qorsheeyey inay ku degto markaasi deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegay in qorshuu ahaa in ay diyaaraddan halkaasi ku degto. Diyaaraddan ayaa ka kacday magaalada Beledweyn iyadoo kusii jeeday deegaanka Wisil, sida uu sheegay wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe oo ku sugan deegaankaasi. Wasiirka ayaa waxaa kaloo sheegay in toddobadii qof ee markaasi saarnaa diyaaraddan aanan weli wax warar laga hayn, kuwaasi u badnaa ajaanib. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaraddan ay saarnaayeen saad fara badan iyo sidoo kale daawooyinka loogu talagalay ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug in halkaasi loo waday, sidoo kalena halkaasi uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey iyo qorsho markaasi lagu doonayo in dagaal dhowr jiha lagu qaado deegaano kala duwan oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saadka diyaaradda saarnaa ayaa la sheegay inuu ahaa mid muhiim u ah ciidamada ku sugan jiidaha hore ee gobolka Mudug, kuwaasi oo dagaal adag kula jiray maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab. Dagaallo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay halka loo yaqaano Jeexjeexa iyo sidoo kale deegaanka Caad iyo deegaano kale oo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo dagaallo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo garabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca. Waxaana dagaaladaasi ahaayeen kuwo kooxda Al-Shabaab deegaano horle lagala wareegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta waxa uu kormeeray taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo si weyn markan qayb uga noqonaya dib u bilaabidda iyo in boorka laga jafo howlgalladii cuslaa iyo dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Gaas Ibraahim Muxuudiin ayaana madaxweynaha qaranka warbixin ka siiyey xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sida ciidamada xoogga dalka ay ugu diyaar garoobi lahaayeen dagaalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka, waxa uuna sidoo kale kulan guud la qaatay taliyayaasha ciidamada badda, cirka iyo taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka guud ee madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha, madaxda hoggaanada iyo taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka Al-Shabaab ayaa qorshuu yahay in dardar xooggan dib loogu bilaabo xilli muddooyinkii dambe ay hoos u dhaceen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, marka laga tago duqeynta cirka iyo deegaano kooban oo ay dagaallo ka socdeen. Bilowgii kacdoonka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa kooxdu ay ku weysay gacan ku haynta deegaano aad u fara badan, kuwaasi oo qaarkood ay ahaayeen saldhigyo muhiim u ahaa kooxda. Si kastaba, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab marka uu soo idlaado wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhammaystirkiisii la dardargelinayo si loo gudagalo wejiga xiga oo aan xog badan.